2021. Waxaa baaqanii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed, oo niiga soo diraya baaqaas magaalada London, dalka Ingiriisiga. Mawduuca maanta aan ka hadlayo waa mawduuc aad u adag, waa mawduuc aad u adag oo loo baahan yahay inay ummadda reer Jabuuti ay kala meermaan, ay kala meermaan. Waan islaamay Shuudi Luka iyo Saale Saciid Ibraahim, waan islaamay, soo dhawaad abti. Marka ummadda reer Jabuuti waa inay kala meermaan. Kala meermaan waxaan uga jeedaa waa in dalka Jabuuti ummadda ku nool waa inay madaragtay ay meeshay u jeedaan waa inay caddaataa. Ramos Italian, asalaamu calaykum, waan islaamay. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa xaaladda Jabuuti in la adkaysto, in la baryatomo, in gacmaha la cirka loo taago, in madaragtay gacmaha hoos loo taago, in layskala jiido, in laysa soo jiido. Waa 44 sannadood yaan ku jirnaa jiid aan ku jiide ila meerayso. Horta il faut reconnaître une chose. Hore buu Faransiisku yidhi, Faransiisku hore buu yidhi: il faut redonner ou il faut donner ce qui appartient à César. Jules César wuxuu ahaa boqorkii Rooma xakumayay. Mamaadu xaggaa bay ku timid. Il faut reconnaître ou il faut redonner ce qui appartient à César. Horta waa midoo Ismaaciil Cumar Geelle inuu naga ruwaayadaysto, inuu madaxa iskugu kala dhufto, inuu dowlado maaragtay jaarkayaga iyo kuwo kaleba uu kala rogo. Horta le gars, il est intelligent. Horta waa nin, ninku waa nin madaragtay le volume. Attends. Merci Ramos. Iminka ma lay malqayaa? Iminka ma lay malqayaa sidaas, Ramos? Est-ce qu'on m'entend très bien comme ça? Est-ce qu'on m'entend très bien? La voix, est-ce qu'elle est claire? Envoie-moi un petit mot, Ramos, avant de continuer. Merci. Très bien. Ok, Abdo, soo dhawaada. Bienvenue, s'il vous plaît. Geldon Shirwac, soo dhawow. Dhammaantiinba soo dhawow, si fiican ii dhegeysta. Walaalayaal, salaan kadib, ummadda reer Jabuutiyow, 30 sannadood baan nila hadlayay. 30 sannadood yaan nila hadlayay. 30 sannadood baan wax nii macnaynayay. 30 sannadood yaan halgan adag oo wejigeygoo madarta bannaanka soo jooga aan taliska Ismaaciil Cumar Geele aan kula jiray. 30 sannadood baan madaragtay noloshayda iyo nolosha reerkaygii iyo nolosha carruurtaydii aan u huray halgankaan kula jiro taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waad ogtihiin inaan halkayga gaadhay inaan Hargeysa dhexdeeda iyo Muqdisho dhexdeeda aan taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aan madaragtay aan waxba ula hadhin. Uu isaguna isku dayay inay Hargeysa noqoto iyo hadday noqoto madaragtay in Muqdishoba inuu madaragtay igu khaarijiyo oo tii Ilaahay aan kaga badbaado. Etoobiya noqotay sidaas leeg. Intuu daman ii dhigay, uu heshiis beenbeena ila galay, uu Diri Dhabay keenay, yuu markii dambena Mangista Halmarin ii dhiibay oo Harar laygu xidhay oo Hararna Ilaahay iga soo sii daayey. Maxaan waxaasoo dhan u galay? Maxaan waxaasoo dhan aan halganka ugu wadaa? Si bal dalkan iyo ummaddan ku nool geeska, khasuusan ummadda ay khusaysa ee ah Soomaali iyo Canfar, bal sidaan iskugu keeni lahaa, sidaan iskugu keeni lahaa. Waa midoo Soomaali hadday Muqdisho tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, Soomaali way soo dhoweysay, si fiicanna way qabatay. Abaalkoogana Ilaahay baa u celinaya iyo Ilaahay maalintuu i gaadhsiiyo. Laakiin ragga aan madaragtay aan ka seexan laaya, ragga madaragtay cadowga ii jebiyey, ragga madaragtay cadowga isku jebiyey, ragga maaragtay dalka Jabuuti la baaba'ay ee halkaa maanta soo gaadhsiiyey, waayo waa Ciisiya Canfar. Run baan ku hadlaynaa maanta, run baan nii sheegayaa, si fiican nii dhegaysa. Fadlan Soomaali gaadhsiiya, share gareeya, share gareeya. Weli anoo share gareynay igamaad maqal afkayga, laakiin maanta waxaan leeyahay share gareeya, share gareeya, khasuusanna Soomaali ha gaadho, khasuusanna Soomaali ha gaadho. Hadday Soomaalida tahay Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Jubbaland, Kenya, adduunka inta joogta, Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaali. Canfarna waa ta Etoobiya, ta Eritrea iyo ta Jabuuti. Si fiican dhegiina u furo. Si fiican dhegiina u furo. Jabuuti labada reerood aan madaragtay aan dulsaarka ku yahay ee aan madaragtay aan leeyahay dembiga dalka Jabuuti lagu baabi'iyey laguna baabi'inayo waxa weeyaan waa Ciise iyo Canfar. Maan oran Soomaali, maan oran, waan kala saarayaa. Si fiican aan isku maqalno. Soomaali iyo Ciise maanta waan kala saaraynaa. Dalka Jabuuti burburkiisa iyo baabi'iisa, burburkiisa iyo baabi'iisa, Soomaali bannaankay ka taagantay, waa Ciise. Marka waa weliba dulmiga iyo dhibta weliba la kala sarreeyaa. 90% waxaa iskale waa Ciise, 10%na waxaa iskale Canfar. Boqolka tobanka ee Canfareed, boqolka tobanka Canfareed waad wala garanaysiin, waanan wala garanaynaa. Laakiin xukunka yaa gacanta ku haya? Xukunka Jabuuti yaa gacanta ku haya? Ma Canfar baa ku haysa mise Ciisaa gacanta ku haya? Xukunka gacanta Jabuuti waxaa ku haya 44 sannadood waa nin Ciisaa. Riwaayadda way dhammaatay. Ragga mucaaradka isku sheegaya iyo ragga maarata durmaanka tumaaya iyo ragga riwaayadda sameynaya, way dhammaatay sheekadii. Annaka maaha, aniga maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu maaragtay bannaankan ka joogaa. War sheekadaa way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Dambiilaha u weyn, dambiilahan dembiga saarayo, ninka dembigaas uu Ilaahayna og yahay, Ummadda Jabuutina ay og tahay, ummadda Jabuutina ay og tahay, waxa weeyaan waa Ciise. Su-aal baan isweydiiyey. War fadlan, waxaan la hadlayaa waxa métiska oo dhan, tous les métis, Cafar iyo Ciise, tous les métis, Cafar iyo Isaaq, tous les métis, Cafar iyo Gadabursi, tous les métis, Cafar iyo Ciise. Fadlan share gareeya, si fiican ii dhegeysta. Anigu haddeertole bilowgii waxaa nigu wargelinayay Suldaan Cabdalle Dabarkaale mar dambe afkiisa kama malqaysiin abti, abti kama malqaysiin ilaa intuu Ismaaciil Cumar Geele aan madaragtay aan meesha ka tuurayn. Khalaas, way dhammaatay sheekadii iyo riwaayaddii abti, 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 way dhammaatay. Pourquoi? Maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay sheekadii abti abti, waxay ku dhammaatay ninka Ciise ee walaalkii gooracaya, ee walaalkii Ciise sumaynaya, ee walaalkii Ciise dilaaya, ee walaalkii Ciise silcinaya, uu ka mid yahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali. Waa nin Ciisaa, waa nin hollaa, waa nin fuurlabaa. Ninka dilaaya, ninka xabsiga geliyey, ninka raggaa dilay waa nin Ciisa oo magaciisa leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ragga la shaqeeya ee wasiirada ee Ciise, iyo ragga dowladda ku jira ee madaxda, hadday noqoto Cabdilaahi Cabdi, hadday booliiska haysta, hadday noqoto maaragtay ninka SDS haysta Xasan Madoobe, hadday noqoto Jeneraal Zakariya, hadday noqoto Maxamed Jaamac, ninka maaragtay ciidanka jamhuuriya xukuma. War raggaasoo dhan waa rag Ciisa, Canfar maa, waa Ciise. Marka Ciisa Ciise dilaaya, Ciisa Ciise gumaadaya. Marka aniga abtinimada uu ii sheeganaya maxay tahay? Marka abtinimada uu igu badbaadinayo een abti ku leeyahay maxay tahay? Intaabaan leekahay, intaabaan soo gaadhay. Ya Ciise maalin gacan qabtay aba Ciisoo maalin maaragtay eri abti waa kaase hoo, xaaraan bay ka tahay. Laakiin anaa jeclaa, anaa jecel, yaana igu beeray? Ilaahay u naxariistee hooyaday Caashi Ceeley baa igu beertay abtigay iyo abti jacaylka. Laakiin waxaan arkay hooye, Ilaahay u naxariistee, abti jacaylkii iyo abtigii inuu khaayin yahay, inuu tuug yahay, inuu walaalkii laftigiisa oo ninka Ciisaa uu goorgooracayo, uu qoorta ka goynayo. Aniga markaa maxay abtinimadu maxay igu taallaa? Marka c'est la vérité. Macnaata aniga hadduu helana inaa shalayba waa kii aad malqayseen intaasoo jeer Xasan Trabez iyo maaragtay kii kale waalnaaye Canada joogay, handicapéga ahaa, Gulaal, Suldaan Dabarkaale madaxa laga toogto. Inuu Cumar Geelana haba sheeginba, inta meelood ay ilaa iyo Dubay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa uu isku daya maaragtay inuu kharijiyo laftigeeda London oo dhowr sinood kahor maaragtay la doonayo maaragtay in lagu afduubo, waad ogtiin. Marka waxa weeyaan abtinimadii iyo abti abtigii inaan waalanahay, inaan cabsoonaayo, inaan doqon yahay, inaan ahbal yahay, inaan deebiil yahay. Horta waa kaas fikradda maaragtay uu Ciise ka qabo ninka jecel iyo ninka walaalkeeda iyo ninka abtikeeda, ninka maaragtay soo dhaweysa. Horta Ciise waa kaas. La réalité est là. Horta Ciise waa kaas. Aan markaa mid soo galno, Jabuuti aan soo galno, Jabuuti aan soo galno. Ninka Ciise ee gabadha yara Ciise ee Belbele ku nool ee gaajoonaysa ee hoteelada ku yaalla maarka Bekaduus iyo dariiqa maaragtay baabuurada Xabashadu ay marayaan, ay habeenkii seexanayaan, ay gabadheer maaragtay hoteelka loo keenayo oo nin Ciisaa uu soo qaadayo, uu u fataalayo ninka Xabashiga ee halkaa hoteelka markay seexanayso maaragtay lagu faraxumeynayo, kunka faran lagu faraxumeynayo, nin kaleoo Ciisaa oo booliisa oo bannaanka jooga gabadheer maaragta uu 500 ka qaadanayo hadduuna lacagtoo dhanba ka qaadan. Ya waayo ninka waxaa samaynaya de waa Ciise, Canfar maaha, waa Ciise. Ninka Jabuuti, sida gabadhii walaashay Fatxi Bukaaco ay sheegaysay xalay tole, anigu waxaan ka hadlay dhowr sinood ka hor baan ka hadlay, dhowr sinood ka hor yaan ka hadlay oon cajirad kaga hadlay. In yar baan nii soo taabsanayaa, in yar baan nii soo taabsanayaa. Waa taliska Jabuuti weeyaan oo reer ka mid hayeen. Ilaah u naxariistee Maxamed Cali Sahal, Maxamed Cali Sahal iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Rifqi Bamakrama waxa ay sameeyaan, waxa ay sameeyaan oo ay gabdhaha Jabuuti ku sameeyaan, Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa matag baad qaadaysiin. Mid baa nii taabsanayaa, yarkii commandant de police imika ma garanaya ee metiiska Carab Soomaaliga Cabdo Cabdaliyo Cabdilla Cabdi ee booliiska ee qabaayay gabadh Caasha Doomeen leeraa baan jecelahay iyo hebel Doomeen oo iminka maxay sameeyeen raggaas? Muxuu sameeyey, Ilaah naxariistee, ya Yaasin Yaabe? Qu'est-ce qu'il a fait Yaasin Yaabe? Maxay sameeyeen? Dee cajaladaha la duubayay Maxamed Cali Sahal, Ilaah naxariistee, waxaasoo dhan oo saqajaana iyay wada samaynayeen oo eeroon lagu samaynayay. L'histoire de Tomi ayeero ay shalay Fatxi Bukaaca ka hadlaysay wax cusub maaha. Anigu waxaan ka hadlay dhowr sinood ka hor baan ka hadlay. Cajaladaayg meeshay ku jiraan, cajaladaayg meeshay ku jiraan, des années avant yaan ka hadlay oon sheegayay oo la odhanaya wuu waalan yahay Suldaan Dabarkaale, wuu waalan yahay. Qurunkaas, cajaladahaas iyo dumarka la qabo, iyo dumarka la qabo in rag loo sameeyo oo cajalada laga duubo si ninka xiniyaha loo qabto oo looga cabsiyo oo loo baabiyo. Mais ce sont des champions. Nabad sugidda Jabuuti iyo booliiska Jabuuti uu Magafa xakumo Cabdilaahi Cabdi waaba shaqadoodaba. Marka waa kaas horta Ciisaha la sheegaayo, horta waa kaa ragga waxaa samaynayo maaha Ciise, maaha Cafar, maaha Isaaq, maaha Gadabursi, maaha, waa Ciise. Ninka xakuma waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti inay dhilay iyo dhilo noqotay, inay gudaafad noqotay, exactement. Jabuuti inay dhilay iyo dhilo noqotay, inay gudaafad noqotay, in ay madaragtay homosexualitégii, wixii homosexuela inay cirka marayaan, inay cirka marayaan Jabuuti, oo raggii homosexuelka carruurtii yareed oo 18 ans, 20 ans ya oy maqaaxyaasha ka shaqeeyaan oo ay sulayaan, indhaha lagu soo arko. Waa habeen kastaa daawatiin, habeen kastaa daawatiin. Ciisow, maxaad isla qarinaysaa? Ciisow, maxaad isla qarinaysaa? Pourquoi ya maxaad isla qarin? Maxaad heedhe? C'est incroyable. Waxaad arkaysaa qolooyin maaragtay Facebooka page samaystay oo City iyo maaragtay maxay ku magacaabeen gabadh Sucaad leeraa, gabadh Sucaad leeraa. Ilaahay baa nagu dhaariyey, gabadhaas way shareeran tahay, way hadal macaan tahay, way dhaaranaysaa. Dhaarta waxay u noqotay maaragtay dee wax maaragtay qandaraasa. Haddana dulmiga ay wadaan iyo brobagandka ay wadaan iyo dhiigga ay maaragtay hufinayaan iyo dilka iyo Canfarta iyo ummadaha ay madaragtay ay ka hadlayaan iyo siday u dhaaranayaan iyo siday malaa'ig iskaga dhigayaan, markaan dhegaystay matag bay qabtay. Wayna ii caddahay inay madaragtay ay shaqo ku jiraan, ay hawl ku jiraan. Waxaan jecelahay inuu in City iyo mooyaan waxay tahay magaciis maaragtay in magacaas maaragtay in Facebookaas. Waa yaab, waa yaab. Waxa weyaan dhilla iyo dhilada, dilka iyo been abuurka iyo sida maaragtay Gudaal, Ibraahim Gudaal uu ugu dhaaranayo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, uu ugu dhaaran wallaahi ya bilaahi waataan Ilaahay maaragtay ku mise tan kula yaab. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal arka, bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal arka ragga Ciise ee habeen iyo maalin dhaaranaya, ee habeen iyo maalin maaragtay dhiig iyo dil ka hadlaya. Ilaahay baa nagu dhaariye oo shalay tole lahaa ee Canfartu waxay soo dhigaan Facebooka, waxay soo dhigaan in sawiro madaragtay dila oo sawiro maaragtay jirdila. Waar may ninkaa malaayiga maad ilowdeen? Ninkii Facebook aad soo dhigteen ee aad ku sheegayseen commissioner, muxuu aha, commissionka maaragtay Samaaru ahaa iyo oo ciidanka isagaa wato, waan dilno, saabaan u dilno, meydkiisa aad meesha soo dhigteen. Boqolaal baad meydka soo dhigtiin habeen iyo maalinba. Canfarta yaa hor kacaaya, yaa hor boodaya? Waa Ciise, waa Ciise. Waryaadeen, waar Ciisow, waar ninkan wuuni dilay. 100 jeer baa nii sheegay, 1000 jeer baa nila hadlay oo ni yidhi madaragtay war Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti Ciise way baabi'iyeen. Ciise ma jiro, khalaas, wax Ciise leer ma jiro. Sheekadii madaragtay Soomaali baan nahay, Soomaali baan. Waar Canfar iyo Soomaali maxay isku haystaan? Canfar iyo Soomaali maxay isku haystaan? Waxba. Canfar madaragtay Soomaali lama dagaaltamayso. Canfar iyo Soomaali waa walaalo. Canfar iyo Soomaali waa walaalo. Canfar wuxuu dagaal ka dhexeeyaa waa Canfar iyo Ciise. Waa dulmiga Jabuuti ka socda, waa dulmiga maarka Etoobiya ka socda. Dulmigaas iyo Canfar iyo Ciisu dagaalku u dhexeeyaa ee dagaalku maaha Canfar iyo Soomaali maaha. Laakiin waxaa kaaga daran, ya waxaa kaaga daran ragga Ciise ee Jabuuti ku nool ee dabkaa shidaya, ee dabkaa dilaya, ee dabkaa gubaya. Bal arka, Ilahi baa nagu dhaariyey. Mid baan nii taabsanaya oon beri hore ka hadlay oo la yidhi niyow aamus, aamusoo abtiga ha ku soo, ninku waa abtigaaye qari. Bal heerka la gaadhay qurunka la qarinayaan nii sheegaya. Aniga waa midoo mid baad igu caydiin, aniga waa midoo mid baad igu caydiin oo taagnaadhe waar walaalkaaga qoomaluudkaa, walaalkaaga qoomaluudka maaragtay waani, walaalkaaga qoomaluudka maaragtay Ilaahay u baryo maaragtay oo dariiqa fiican ku soo rid. Waa runtiin walaalkayga qoomaluudka aad sheegaysiin, ya waa runoo anaa viisaaga soo siiyey oo habeen walba meel bay xanuunta onaa maaragtay walaalka hadduu Jabuuti joogi lahaa waxanba muu soo geli lahayn oo baddanba kumuu jiri lahayn. Walaalkay anaa viisaaga Jabuuti ka soo saaray, shaqaan u soo diray Baariis, badda inuu tagay ahayd, inuu Dunkerque iyo maaragtay Brest inuu tagay ahayd, uu barto maraakiibta sida loo wado, siduu markabkayga Jabuuti ii yaalay siduu pilot igu noqdo. Saabuu viisaha ku soo qaatay, uu ku soo galay maaragtay Faransiiska. Laakiin ayuu ku soo degay, ayay saaxiibahayeen, ayay walaalahayeen, ya dee waxay ahaayeen Maxamed Idriis Faarax, ina Idriis Faarax, Ilahay u naxariistay, wasiirkii magaca lahaa ee sharafta lahaa ee Ciise wiilkiiseed garanaysiin, Maxamed Idriis Faarax oo ambassadeur ka ah, oo ambassadeur ka ah Addis Ababa. Bal anii sheega runta, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal arka Maxamed Idriis Faarax oo markaa Baariis jooga, reer Idriis Faarax Baariis jooga, yuu walaalkay ku soo degay Oy Jabuuti saaxiiba ku hayeen oo lagu oran jiray magacooga groupka la oran jiray Casanova. Reer Jabuuti way garanayaan, ciyaala Angala way garanayaan le groupe Casanova. De Maxamed Idriis Faarax oo reer Idriis Faaraxa yuu walaalkay saaxiib lahaa oo meel kusoo wada koreen oo Casanova la oran jiray. Walaalkay halkaabuu kusoo degay, ina meel kale mu asxaab baan asaabigeeda laakiin maan garanayn. Maxamed Idriis Faarax buu kusoo degay. Kadib walaalkay waxaa qaaday Maxamed Idriis Faarax oo geeyey Bruxelles oo isku dhiibay inuu yahay maaragtay réfugié. Arrintu waa taa. Maxamed Idriis Faarax marka halkuu joogaa? Wuxuu ka shaqaynayaa safaaradda Jabuuti, yuu premier conseiller ka yahay. Baariisna markuu joogay ya safaaraddu ka shaqeynaya, laakiin étudiant buu ku qornaa. Waxaa loo bedelay safaaradda madaragtay Belgium ee ku taala maaragtay Bruxelles. Halkaabuu conseiller ka noqday oo halkaaba maaragtay guri ay kareysteen isagee walaashii iyo walaaladii iyo walaalkay Cali Dabarkaale halkaabay ku noolaayeen. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay ya walaalkay guriguu ku noolaa waxaa kula noolaa ninka maanta walaalkay qaba. Ninka magaciisii ma garanaye, ii sheegay magaciisii, maad garanaysiin? Ninka Cali Dabarkaale guursaday, sida laygu sheegay ee weliba lai sheegay, carooska Cali Dabarkaale waxaa ka qayb galay oo lagu casuumadeeyey ya ninka maaragtay magaciisa leeraa Daahir Axmed Faarax oo présidentga maaragtay MRD-ga yaa lagu casuumay. Dimitri, merci beaucoup. Dimitri wuxuu ku noolaa oy guri ku wada noolaayeen Maxamed Idriis Faarax, l'ambassadeur de Djibouti à Addis Ababa. Ina Idriis Faarax warkiisa waan nii hayaa, waanan qarxinayaa, dhegaysta. Maxamed Idriis Faarax iyo walaalkii Cali Dabarkale iyo Dimitri guri bay ku noolaayeen, laakiin Dimitri ayuu saaxiib lahaa, ayuu maaragtay naag ka dhiganayay, ayuu qabay markaas oo hoosaan u qabay. Dee wuxuu qabay waa ka colocataire, wuxuu qabay Maxamed Idriis Faarax buu qabay. Balarka waryaadeen, Ilaahay baa nagu dheer. War bal Ciise halkuu maray, bal ilbaxnimada Ciise halkuu gaadhay, bal eega ilbaxnimada Ciise halkuu gaadhay. Ya Dimitri waxa uu qabay, uu saaxiib lahaa ya Maxamed Idriis Faarax. Halkaa bay arrintu maraysaa. Okay, halkaas markay marayso yaa Maxamed Idriis Faarax laga soo qaaday Faransiiska, Belgiumka, waxaa la keenay Jabuuti, waxaa laga dhigay ambassadeur de Djibouti à Addis Ababa. Dimitri sidaa kumuu joogin, Dimitri sidaa kumuu joogine, shaarkii buu bedelay. Maxamed Idriis Faaraxa meeshii ka baxay, wuxuu gacanta ku qabtay walaalkay Cali Dabarkale yuu gacanta ku qabtay, oo halkaabuu maaragtay ay waxay samaynayeen iyo waxay ku noolaayeenba halkaabay maaragtay ay isku ogolaadeen. Taa maxaan uga jeedaa? Marka waxaan uga jeedaa ragga aniga marka qaarkood iga leh, "War walaalkaa la hadal, war walaalkaa marka u ducee, war walaalkaa soo hadee." Walaalka iyaa halkaa geliyey. Je suis au courant, Yusuf Jamila, waan garanaya, iska dhaaf. Waa qurunkan ka hadlaynaa, qurunka Ciisaan ka hadlaynaa, maaha wax kale maaha. Waa Ciise wax uu ogol yahay uu qarinaayo yaan bannaanka soo dhiga. Taas waxaan kala hadlay nin madaragtay jooga maaragtay Bruxelles iyo udhexeeya Faransiiska oo magaciisa la yaraa, maxay ahayd, ninkii sportifka ii sheega ee Fuurlabe, magaciisa ii sheega. Je suis au courant, Jamila. Ii sheega ninkii muxuu ahaa, ninkii Fuurlabe ii sheega ee MRD-ga ku jira ii sheega, ya wadaadka ee sheekha iska dhiga madaragtay halkaa iyo Dirdhaba wakti kasta guuro ay kala taga. Bal ii sheega magaciisii. Ya muxuu ahaa magaciisii? Magaciisiiba waa niloobo maaragtay salaada siduu u tukadayo, Ilaahay u dhaaranayo. Yaaxyaadan war yaadeen, war jaska jaas wiila shaqaynayaa. Waad mahadsantay, merci. Yaaxyaadan manu sheegay oo nidhi Maxamed Idriis Faarax ninka ambassadeurka Warkiisoo dhan baan soo helay oo waa nin madaragtay pédophile, waa nin maaragtay khaniisa, waa qoomaluud, waa kaas niyow ummadda u sheega. Wuxuu igu jawaabay Yaxye Aadan, ninkaa sheekha iimaanka iska dhigaaya halkaa iyo maaragtay City maaragtay dagaalka ka wada ya ee dhiigga biniaadan maaragtay lacagaha u ururinaya ya. Yaxye Aadan wuxuu yidhi, warniyow aamus, ninku abti buu kugu toosan yahay, waa ceebe, naga aamuso, waa inaan qarinaa. Ilaahay baan nagu dhaariye, maxaa la qarinayaa? Maxaa la qarinayaa? Mais c'est officiel. Marka mid kalea nii sheegaya maxaa dhacay Aadisaba, maxaa ka dhacay. Sida safaaradaha Aadiis ku nool degan Yurub iyo Afrikaanba, waxaa lanoo haystaa Jabuuti inaan nahay safaaradda maaragtay qoomaluudka. Waa lana wala garanayaa safaaradda qoomaluudka ah. Tu sais, il y a pas beaucoup d'espace entre l'homosexualité et la pédophilie. Parce qu'à Djibouti, il y a beaucoup d'homosexuels qui font la pédophilie avec les enfants de 10 ans, 12 ans. Ça, c'est quoi? Taa madaxaaga geli, Cabdi Kino. L'homosexualité à Djibouti, les homosexuels, ils abusent des enfants de 10, 12 ans, de 13 ans. C'est ça, madaragtay, la limite entre l'homosexualité et la pédophilie. Peut-être qu'en Europe, ça change. OK? Ça change. Mais en Afrique, les homosexuels, ce sont les plus grands pédophiles qui pratiquement font tout le mal. Voilà, à Djibouti, il n'y a pas de limite. Mais voilà. Arrintaan nii soo galo. Arrinta Maxamed Idriis Faarax baa nii soo galayaa ee safiirka ka ahaa Addis Ababa intaasoo sanadood. Marka arrintu waxay ka taagan tahay, arrintu waxay ka taagan tahay ilaa iyo Maxamed Idriis Faarax, ilaa iyo safaaradda Jabuuti yuu xabashiga iyo xabashiyad xabashiga uu doonaayo yuu safaaradda ugu imanayay. Waa ragga uu haysto ee qurunka ku noolaa ee homosexualitégiisa uu ka dhiganayo maaragtay rag ya safaaradda ugu imanayeen. Sekreteerinta ragga maaragtay qonsuliyadda ragga jooga maaragtay gabdhaha jooga maaragtay safaaradda hungurigaabaa xanuunaya iyo naxdin. Marka loo ninkaas raggaas markay soo galaan oy safiirka u soo galaan, hadhow baan u sheegi doonaa inaan espion haye, hadhow baan u sheegi doonaa. Yersug horta naxdin baan haystay horta yersug. Maxamed Idriis Faarax markuu soo galo, markuu soo ninka xabashiga markuu u soo galo, hoosuu ka soo xidhanayay. Safaaradda dhexdeeda ee Jabuuti yaa qurunka homosexualitéga lagu samaynaya Addis Ababa. Taa aan soo dhaafno. Raggii saaxiibaday ahaa ee nabad sugidda madaragtay ahaa Etoobiya, arrinta dhacdaan nii sheegayaa. Marka Maxamed Idriis Faarax qol buu ku lahaa ilaa sanadka uu lacagteeda uu bixinayo oo spécialement isaga u xidhnaa ya hoteelka la yidhaha Sheraton Hotel ee Addis Ababa ku nool, Addis Ababa ku yaalla. Maxaa dhacay? Maalin maalin ka mid a yuu Maxamed Idriis Faarax halkaa nin xabashiya uu maaragtay uu ballan kula lahaa. Xabashigii qolkiiba ugu tagay. Xabashigii qolkiiba ugu tagay. Cabdixakiino iska daaya, iska dhaafa, iska daa, ha hadlaane. Xabashigii qolkiibuu Maxamed Idriis Faarax ugu tagay Sheraton Hotel. Maxaa dhacay marka? Maxamed Idriis Faarax ibaabkii uu xidhaayey wuu iloobay, tellement qu'ils étaient pressés qurunkooga iyo gudaafadooda inay sameeyaan, qurunkooga iyo gudaafadooda inay sameeyaan. Halkii iyakoo ku ciyaaraya oy qayladu cirka marayso yuu ragga security-ga ee derajadaha madaragtay maamulaya yaa soo maray. Qayladii buu malqay inaa labada nin maarata waxay samaynayaan iyo qayladay ku qaylayaan uma haystaan inuu ibaabkii inuu xidhan yahay. Ninkii security-ga ah xabashiga ahaa ibaabkiibuu furay. Markuu furay Uu soo galay, muxuu arkaa? Laba nin oo saaran, safiirkii Jabuuti iyo xabashigii. Xabashina lama tusi karo rag iskoraaya, waa xagga Itoobiyaanka, waa dhimasho. Qayluu ku dhuftay ninkii, qayluu ku dhuftay. Qaylo markuu ku dhuftay, yaa hoteelkii o dhan wuxuu nabad sugid oo dhan baa soo oraday. Labadii ninna wuu qabtay oo qaawan, waa Maxamed Idriis Faarax iyo madaragtay xabashigii oo qaawan. Maxaa dhacay baa lihi. Dee raggan oo iskorayaan arkay buu yidhi, oo qaylqaylayo maarata ibaabkii oo furan baan arkay. Waan soo galay, waxaan arkay raggan oo sariir saas waxaa sanaanaya. Shibtaa la galay. Raggii securitygu way garteen inuu ninkan yahay, inuu yahay safiirkii Jabuuti inuu yahay. Ninkan ma garanayo safiirka, ninkan ma garanayo safiirka. Ninka kalena waa xabashi, wuu arkayaa, laakiin safiirka ma garanayo. Raggii securitygu waxay galeen ninkii, war niyo kaale baxoo soco, iska soco. Ninkii xafiiskii securitygu buu tagay. Raggii securityga dadkii bay kala eriyeen, ibaabkii baa la soo xidhay, xabashigii baa maaragtay lasoo qaaday, safiirkii baa lala hadlay. Ibaab dambaa laga saaray, ibaab dambaa laga saaray Maxamed Idriis Faarax. Waa qurunkaas iyo gudaafadaas uu Ismaaciil Cumar Geele noo hayo, khashifaadda intaa leeg. L'ambassadeur de Djibouti oo la garaacaayo qol hotelka Sheraton. Halkaabay maraysaa gudaafadnimada iyo qurunka ka socda. Halkaabay maraysaa qurunka iyo gudaafadnimadu halkay marayso. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, Ismaaciil Cumar Geele wuu ogaya waxaasoo dhan, cajaladahaasoo dhan wuu haystaa, cajaladahaasoo dhan wuu haystaa, qurunkaasoo dhan wuu haystaa, cajaladaha wuu haystaa, qurunkaasoo dhan wuu haystaa. Waxa homosexuela, waxa pédophile, waxa violeurka, waxa ragga Ciise iyo Canfareed waa la wada hayaa. Waa ninkii maalin malqaayay, maalin waa ninkii malqaayay, dhegihiin aad ku malqayseen. Nabadid weydiiya. Way jiraan, way jiraan oo waa mid haa, way jiraan. Nabadiid weydiiya. Nabadiid markuu ka hadlaayay uu lahaa madaragtay in Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ballan kula lahaa Randa Dhaay Dhaay, ballan buu kula lahaa Dileyta. Maxaa isku keenay Dileyta iyo Ismaaciil Cumar Geele Dhaay aminui? Maxaa isku keenay gudaafadnimadaas? Ilaahay baa nagu dhaariyay, maaragtay, sheergareeya. Waa run, Dileyta waa qurun. Dileyta, l'ex premier ministre, waa qurun, waa gudaafad, waa xaaraami. Intaasoo dhan baa cajirada laga hayaa, intaasoo dhan baa cajirada laga hayaa. Dileyta, l'ancien premier ministre, waa gudaafad. Hadal ma jiro. Jabuuti in dagaalaanka munaafiqiinta, dagaalaanka munaafiqiinta waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti homosexualka iyo pédophileka iyo violeurku waxa weeyaan ilaa iyo madaxay kaga soo bilaabantaa. Oo taa maxaa maaragtay magacniya oo maxaa maaragtay caddaynaya? Ninka gabadha maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ninka garciyey ee madow ee drogeerka maarata ee droogga ku iibinaya Baris ee Tommy Ayore leraa ee ka shaqaynaya maaragtay night clubka maaragtay ku yaala huitième arrondissementga, La Boétie, le Cœur Somba, ya Cœur Somba, Cœur Somba, Cœur Somba, ninka ka ahaa maaragtay boîte de nuit-ga eegaya halkaa joogay ee gabadhiisa maaragtay garciyey, Ilahay naxariis, Ilaahay maaragtay qurunkaas hanaga dhaafa dembigaase, ee gabadhiisa garciyey, ay gabadhii markay garcatay ay hooyadeed u sheegtay iyadoo 3 bilooda oo kadibna maaragtay Ismaaciil Cumar Geele loo sheegay, uu yidhi iska aamusoo maaragtay ha dhasho. Ismaaciil Cumar Geele yidhi ha dhasho. Qurunkaas waayo? Waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waayo? De waa nin Ciisaa.
Ismaaciil Cumar Geelle waayo waa nin Ciisa. Yaa madaragtay qarinaya, yaa madaragtay daba jooga, yaa madaragtay ilaalinaya, yaa gabdhaha yar maaragtay laga duubayo ee cajaladaha iyo qurunka laga soo de? Waa Ciise, waa nin Ciise ah. Canfar Jabuuti ma xakunto, Ciisaa xakuma. Ma been baan isku sheegnaa, waryaadeen? Waryaadeen, ma been baan isku sheegnaa? Waa Jabuuti way dhimatay, Ciise wuu dhintay, Ciise waa la baabi'iyey, Ciise waa la dhabar gooyey, waa la dhaqan gooyey. Ciise ninka dilay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Ragga maaragtay homosexuelka, ragga maaragtay pédophileka, ragga gudaafadda Jabuuti ilaa iyo madaxa sare ilaa iyo inta kale oo waa caadi. Waa ninka arkay ciidamada Faransiiska, ciidamada maaragtay ajanibka jooga Chinaha, carruurta yareer ee pédophiliga ay qaadanayaan aan laga hadli karayn. Siestaa waxaa ka dhacay eega mandaradaha siestaa ku yaalla, dadka faamiliyada maaragtay siestaa maaragtay ku nool, daaqadaha badda eega way xidheen, carruurtooda way ka xidheen. Daaqadda markay saa u furaan, hoosta waxay arkaan rag maaragtay caddaan iyo madow oo iskoraya, yaa hoosta ay ka arkaan badda siestaa. Waryaadaheen, waryaadaheen, waar Jabuuti waa la dilay, waar Ciise waa la dilay. Been laysku sheegin. Taliska Jabuuti waa gudaafad, taliska Jabuuti waa qurun. Gabdhahayga dhilay buu ka dhigay, dhilay buu ka dhigay. Aniga nii sheegay nigeer maaragtay hadday noqoto bekaduus xabashida maaragtay baabuurada wadda. Exactement, waa run. In la famille Romani, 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 c'était le plus grand pédophile et le plus grand maaragtay homosexuel. Les Corses maaragtay à Djibouti waxa weeyaan wax kalaba maysan iyo ii sheeg maxay ahayd la galette bretonne, la galette bretonne à Djibouti, c'est l'endroit maaragtay des pédophiles et des homosexuels. Anigu Sacdiye Canashaa ma garanayay, laakiin waxaan garanayaa Ismaaciil Cumar Geelaan garanaya Khadra. Anigu Ismaaciil Cumar Geeli Khadraan garanayaa oo gudaafada oo quruna, wixii garab joogay wixii la socdana waa iskuula mid. Wixii Ismaaciil Cumar Geele garab jooga, wixii la ku xidhan waa gudaafad. Waa ninka arkaaya heer baa la gaadhay in Tommy Ayoro uu maaragtay garde corpskiisu ay yihiin rag Ciisaa, rag Ciisaa oo garde républicainka oo ilaalinaya Tommy Ayero oo gabdhahaygii violenaya hotel Kempinski, Eron, meel kasta violenaya. Ciisa ilaalinaya Tommy Ayero. Ilahay baa nigu dhaariye. Mais c'est le monde à l'envers. Ce gars-là, Tommy Ayoro, en France, en Europe, il serait mis en prison. Xabsi baa la geyn lahaa. Ee Jabuuti madaxweynihii dhannaa ee uu gabadhiisa garciyey, uu qabay, uu carruurta ka dhalay, yaa haddana gabdho kaleoo Ciisaa, gabdho kaleoo reer Jabuutiya yuu madarata ninkaas farxumeynaya, uu booliiska feedhaya, yaana waardiyenaya? Ciisa waardiyenaya. Ciise Soomaali maaha. Attention, caayida Soomaali, ummadda Soomaaliyeed dhaqankaa ma leh, ummadda Soomaaliyeed dhaqankaa ma leh. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay ka cabsootaa. Jabuuti Ilaahay waa laga baxay. Jabuuti raggaasee dowladda ku jira Ilaahay ma garanayaan. Been laysku sheegin, been in laysku sheegin. Ummadda Jabuuti ragga xakuma taliska Jabuuti Ilaahay ma garanayaan, Ilaahayna way ka baxeen. Kutubtoo ku dhaaranayo iyo kutub maaha, waa been. Maalin dhaweyd baan dhegaysanayay Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo lahaa dhaarta waxaa maaragtay iyo inay kutub tahay in waxaan meesha soo dhigay ma kala garanay, ya ma kala garanayne ee laakiin ballankaa ka adag, ballanka yaa ka adag. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ballan qaadi lahaa ummadda horteeda, baarlamaanka hortiisa, ballankaa ka adag. Dhaartan iyo buuggan meesha soo dhigay u leeyahay waa kutub, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka walaalayaal, Ciise wuu dhintay.
Ciise waa la dilay. 100 jeer baan la hadlay Ciise, aan u sheegay oon la hadlay oon weligayba odhan jiray abti abti, abtigaas way dhammaatay. Ya waarina Cumar Geele wuuni baabi'iyey, dhaqankiibuu niga dilay, diintiibuu niga gelay, diintiibuu niga dilay, dalkiibuu baabi'iyey. Heer wuxuu gaadhay ninka gabadhiisii garciya ee maaragtay ajaanibka inuu Jabuuti keeno, uu diyaarado u qaado, uu lacag u qaado. War maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Ii sheego, Ilaahay baan igu dhaariyay, maxaa hadhay? Haddaan waalanahay iyo haddaan maaragtay aan beenlow yahay, ii sheega. Waxaanan ka hadlayo waa wax horunood ila garanaysiine. Ya walaalayaal, ya wayaa Ciise nasolozimpa iyo jaska jas ka bax riwaayaddaas. Riwaayaddaas way dhammaatay. Waryaa, waar waxa ma waryaa, shalay markaan Ismaaciil Cumar Geele markaan maaragtay fruudka aan dagaal ku soo qaaday, ya Ciise waa kuu soo kacuu galbeedka ka yimidi, uu yidhi Canfar baa maaragtay meeshaan ka ridaynaa, uu galbeed ka soo baxay. Marka riwaayaddaa jooji waryaa. Inuu Cumar Geele marna maaragtay waa Ciise, marna waa Soomaali, riwaayaddaas way dhammaatay. Dalka Jabuuti waxaa baabi'iyey Ciisaa baabi'iyey. Dalka Jabuuti waxaa madax ka ah Ciisa madax ka ah. Dalka Jabuuti gabdhaha waxaa iibiyey. Ya war maanta meesha waxaan usoo fadhiistay maaragtay inaan maaragtay aan runta ka hadlo. In badan baan madaxa nii salaaxay, in badan baan madaxa nii salaaxay. Marka salaaxi wuu dhammaaday. Ya c'est pas une question de war Bukaaxo. Anigu horteed baan ku jiray lifeka. Bukaaxo waxay sheegayso waa waxaan hore u sheegay, ma garan. Marka problemka waxa weeyaan riwaayaddiini Ciiso way dhammaatay. Riwaayaddii Ciise uu Jabuuti odhanaya aniga maaha. Ya marka daaf la weydiiyo ora aniga annaka maaha, furlabo maaha, mamaasan maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. War way dhammaatay sheekadaas, sheekadaa way dhammaatay. C'est la fin des haricots. Cabdi maxayd magaciisii? Cabdi King, c'est la fin des haricots. Jabuuti laba mid bay noqonaysaa: in lagu kala baxo oo markaas loo kala baxo Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Ciise loo kala baxo. Qurunka iyo gudaafadda madaragtay raggaas maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle hadday maaragtay Canfar ka adkaanayaan oo Canfar maaragtay ay Soomaali soo qaadanayso, si fiican i dhegeysta, oo ay Canfar Soomaali soo qaadanayso, ha Canfar hadday ragga Ismaaciil Cumar Geelle ee Ciise sheeganaya ee maaragtay in taliska maaragtay in suldaanada maaragtay Ciisena ay qarinayaan oo ay qarinayaan na waxaan sheegayo o dhan, waxaan ka hadlayo o dhan, magaciisii ogaasku, Ogaas Mustafe, Ilaahay maaragtay karaamadiisaana siiyee, Ogaas Mustafe wuu og yahay, ganduhu way og yihiin. Ogaas muu ka hadlay weli qurunka Jabuuti ka socda ee gabdhaha Ciise loo samaynayo, ee lagu dilayo, ee cajaladaha laga qabanayo, ee wax laga duubayo, ee khamriga la cabayo, gudaafada? Ogaas mu ka hadlay? Waa maya. Ogaasku waxaa la yidhi aamus, ilaa 40 jirkaaga ma hadlayside. Ganduu may ka hadleen? 44 gadee meesha joogta may ka hadleen? Jamais. Way qarinayaan. Maxay u qarinayaan? Qurunkaabaa lagu dhex jiraa oo Jabuutiya. Markaa baa laleeyahay Ciise maaragtay bana koroma hadlo, hoos buu hadlaa. Hoos markaad u hadashay gandow, hoos markaad u hadashay maaragtay ogaasow, Ismaaciil Cumar Geelle ma kaa qaatay? Ciisaha ragga maaragtay xukunka gacanta ku haya Jabuuti, Zakariya, Xasan Saciid, magaciisii Cabdilaahi Cabdi, ii sheeg muxuu ahaa maaragtay Maxamed Jaamac, mani dhegaysteen? Mani raaceen? Négatif, négatif. Waryaa lox Ilyaasow, maya. Gudaafadnimadaas way dhammaatay, gudaafadnimadaas way dhammaatay. Jabuuti way baaba'aysaa. Ilaahayna maaragtay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahu raggaa naga qabo, Ilaahu raggaas maaragtay dulmiga ummadda ku haya 44, Ilaahu naga qabo, Ilaahu baabi'i, Ilaahu baabi'i, Ilaahu ummad kaloo cusub Ilaahu beer, Ilaahu ummad kaloo cusub Ilaahu beer. Jabuuti waa waxa weeyaan, Jabuuti meel laga soo qabto male. Jabuuti sincèrement, Jabuuti meel laga soo qabto madaxweynaha dambe ee Jabuuti xukumaaya waxa weeyaan dhibaatada hor taalla waxa weeyaan waa ma garanay xagguu ka bilaabayo, xagguu ka bilaabayo ma garanayo. Jabuuti waxa weeyaan halkii la doonayo Ismaaciil Cumar Geelle uu gaadhsiiyey.
Ismaaciil Cumar Geelle wuu gaadhsiiyey halkuu doonaayay inuu Ciise baabi'iyo, inuu Ciise maaragtay cadow meel kastaba u dhigo, inuu Ciise god ku rido, in City maaragtay waryaadaheen waa ragga maaragtay City maaragtay lacagaha iyo carruurta ku baabi'inaya ee dhiigooga cabbaaya ee Cafar iyo Ciise maaragtay isku gubay ee lacagta Jabuuti laga soo qaadayo ee hub iyo wax walba maaragtay lagu baabi'inayo. War kontaneeradii Abiye ku qabtay maaragtay Canfartu ay qabatay maaragtay Abiye maaragtay wiilkeer ee booliiska ee bilada uu siiyey Canfarta, hubkii maaragtay dikada Jabuuti laga soo saaraya la qabtay. Aw Abiye kii loo geenay, kii maaragtay Jigjiga korkeeda lagu qabtay, ya Tog Wajaale lagu qabtay, kontaneeradan hubka ee habeen walba Loocaddo ka baxaya ee Somaliland maraya. Waryaadahen, waryaadahen, waxaan u maleeyaa Jabuuti kama maarmayso in qori laysla galo. Waa xaaraan muqadisa weeyaan. Waxa weyaan Jabuuti taliskaas raggaas maaragtay qurunkaa geystay ee dhiigga Ciisiya Cafar baabi'iyey, ya xaaraan bay ka tahay in maaragtay aan qori meesha ay ka baxaan inuu Cumar Geelin uu yidhaha sankemandaag baan kari waaye hooya. Xaaraan bay ka tahay inuu Cumar Geele hadduu ka degaayana nin kale unbuu ku bedilo oo walaalkiiya abaynankiisa abareerkiisa unbuu ku bedili oo halkaa dulmigii kasii wadaya. Marka waa qasab bay tahay reer Jabuuti in maaragtay qori lagu kala baxo. Waa mid Ciisow, anigu waa nii sheegay madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti ninka kaleeta Ciisiya Cafar isku keeni kara aniga ahayd baan yiri. Anigana waadi diideen, Ciisow, waadi diideen. Ciisaha Jabuuti